Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay tahay 31-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu ku soo qaadan doonaa dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, Ilaahay ha u naxariisto, siduu u dhacay, qaabkii Iiraan waxay ka tiri, sidoo kale waxa la filan karo, qaabka dilku u dhacay, waxa uu sameynayay markii dilku u dhacayay, cidda uu la soo kulmay, tuhunka meesha uu jiro, xaaladahaas oo dhan ayaa intii aynu kala maqnayn ayaynu idiin soo ururinaynay bal wixii warbaahintu ay ka qoreen sheekadan. Xitaa gudaha Gaza dadku siday arrintaa uga falceliyeen, cidda loo malaynayo in ay bedeli karto ninka la yidhaha Ismaaciil Haniya oo ay Xamaas hadda u qorshaysay, intee lagu aasayaa, aaska xaggee loogu samaynayaa, dhammaan macluumaadkaas oo dhan ayaanu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa si aad uga bogotaan xaaladdu halka ay marayso. Haddaba wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Gebi ahaantiisaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa macluumaadka ku saabsan geeridii Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya iyo dilkii loogu geystay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa maxaa laga qoray habka loo dilay Ismaaciil Haniya, Israa'iil sida ay u dishay maxaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo ururiyey warbixinno ku saabsan sheekadan. Haddaba waxaa la leeyahay maxaynu ka garanaynaa dilka loo geystay Ismaaciil Haniya ilaa iyo hadda. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa maanta oo Arbacaha waxay si rasmiya u sheegeen in la dilay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya kadib markii lagu bartilmaameedsaday weerar dhinaca cirka oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba mas-uuliyiinta Iiraan iyaguna way caddeeyeen in warkaasi uu yahay mid runa, isla markaana magaaladoodii lagu dilay hogaamiyaha Xamaas. Haddaba waxay sheegeen inay arrintaa ku jiraan baaritaan iyo sida ay wax u dhaceen in markaa ay baaraan. Haddaba Aljaziira waxay halkan mar kale leedahay sidee u dhacay dilka. Xarakada Xamaas ayaa waxay soo saartay 6dii aroornimo saakay xilliga magaalada Maka Almukarama wakhtigeeda ayaa waxay soo saartay in Haniya la dilay, la beegsaday weerar dhinaca cirka ah halkii uu ka deganaa magaalada Tahraan kadib markii uu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Baskiyan ninka la yidhaahdo. Haddaba mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in dilka Haniya markaa uu noqon doono mid markaasi ciddii ka mas-uulka ahayd markaa loo jawaabi doono. Haddaba marka warbixin kale ayaa Aljaziira qoraysa, waxay leedahay goorma ayay ahayd iyo waktiga marka uu dilku dhacayo, sidee u dhacay, marka xaggee ka dhacay, yaase fuliyey ayaa la leeyahay. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in Haniya saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo saqda dhexe subaxnimadii Arbacada wakhtiga gudaha magaalada Tahraan habeennimadii Arbacada soo galaysay oo maalintii Talaadada ahayd halkaa inuu markaa deganaa, markaas la sheegay in weerar lagu qaaday gurigii uu ka deganaa Tahraan.
Haddaba marka waxaa la sheegayaa Haniya inuu halkaa ku shahiiday, isaga iyo mid ka mid ah ilaaladiisa shakhsiga ah ee la socday. Haddaba dhanka kale, wakaaladda Faris ee Iiraan waxay sheegaysaa in markaasi la bartilmaameedsaday xaruntii uu deganaa Ismaaciil Haniya, goob ku taalay dhinaca waqooyi caasimadda Tehraan. Waa tahay marka macluumaadkaasu waa macluumaadka saxda ah ee laysku raacay saacadihii lasoo dhaafay. Macnaha warkaasaa jira kanaa jira ma ah. Ninkaa waa dhintay, Allah u naxariistaa la leeyahay. Waxaa la dhintay ilaaladiisii mid ka mid ah, gurigii uu deganaa ayaa markii lagu weeraray. Markii ugu dambeysay uu soo muuqdo, wuxuu la kulmay madaxweynaha waddanka Iiraan saacado ka hor uu kasoo tegay. Waataan barnaamijkaygii ee subaxnimo saaki ku sameeyey, gurigiisuu yimid, arrintaasaa dhacday. Hubka noocee loo isticmaalay marka waxaa la isweydiinayaa oo warbixinta ku jira, hub noocee loo isticmaalay? Warbaahinta qaar waxay leeyihiin, qaar ahaan kuwa Israa'iil, gantaal ayaa lagu dilay. Gantaalkaasuna wuxuu ka soo dhacay meel ka baxsan waddanka Iiraan, waddan kalaa laga soo riday. U fiirsada, wararkii hore qaar waxay sheegayeen diyaarad daroon ah in loo isticmaalay. Warbixinno kala duwanaa socday. Haddaba marka mar kale aan idin tuso warbixin iyana laga qoray sheekadan la leeyahay muxuu yahay hubka loo isticmaalay dilka Ismaaciil Haniya. Warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in Ismaaciil Haniya dilkiisa loo isticmaalay saaruuq laga soo riday waddan kale, laakiin aanu ahayn mid gudaha Iiraan laga riday inaanu ahayn. Waxaana la sheegayaa sida uu daabacay joornaalka la yidhaahdo Nuur News ee taageera golaha sare ee amniga qaranka Iiraan in hogaamiyaha Falastiiniyiinta ee dhintay la bartilmaameedsaday, laguna bartilmaameedsaday sida uu yidhi gantaal dhinaca cirka ah ka yimid ayuu leeyahay isaguna, oo markaa baaritaankii hadda uu socdo. Waxaana mowqican la sheegayaa in uu aada ugu dhow yahay golaha sare ee ammaanka waddankaas. Dhinaca kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in gantaalka lagu dilay Ismaaciil Haniya uu yahay gantaal laga keenay ama ka yimid meel ka baxsan dhulka waddanka Iiraan, ee aanu ahayn gantaal dhinaca cirka ah inuu ka soo dhacay ma ahana leeyahay. Haddaba dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay iyagu diideen inay wax tafaasiil ah oo dheeraada ka bixiyaan arrintan ku saabsan qaabka ay u dileen ninkaasi. Waayahay, marka waxaynu arkaynaa xaaladdu marka inay halkaas marayso. Hubkaasaa marka lagu dilaaley, laba ayaa isbarbar socota, waxay wararku u badan yihiin laakiin gantaal ka yimid meel ka baxsan dhulka Iiraan oo ku dhacay halkaas, halka warbixinada qaar ay leeyihiin oo xataa joornaal aada u taageera golaha sare ee amniga qaranka Iiraan uu leeyahay gantaal hawada ka soo dhacay oo cirka ka yimid oo diyaarad ay soo riday ayaa lagu dilay ninkan la leeyahay. Haddaba si kastoo ay tahay, Iiraaniyiintu weli waxay leeyihiin waxaynu ku jirnaa taxqiiq ama baaritaan arrintaa ku saabsan ayaynu wadnaa ayay leeyihiin. Waa tahay, waxaa noo soo socdaa warbixinno kale oo ku saabsan wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Iiraan oo la aaminsan yahay ninka isagu amarada ugu waaweyn ee waddanka ay ka go-aan uu yahay, inuu wacad ku maray inay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Haddaba iyadoo qodobo kale ay noo soo socdaan, markan waxaynu galaynaa halkee lagu aasayaa Ismaaciil Haniya. Xamaas xaggee doonaysaa in lagu aaso hogaamiyahooda? Haddaba markaa wararka waxaa leeyahay ururka Xamaas waxay go-aansadeen Ismaaciil Haniya in lagu aaso meeshii uu deganaa ee Qatar in lagu aaso, maadaama Falastiin hadda aan la geyn karin oo dhibaato ay ka jirto, in halkaa lagu aaso.
Waxaa la sheegay in markaa la samayn doono khamiista berito ah reer Iiraan inay u samayn doonaan maaragtay baroor diiq in looga samayn doono Tahraan inta aan laga soo qaadin meydkiisa. Markii lasoo qaada kadibna salaada janaasada iyo lagula dukan doono masjidka Imaam Cabdilwahaab magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaasaa marka waxaa laleeyahay markii lagu dukado kabacdi Qatar ayaa lagu aasi doonaa. Waa tahay, markan waxaynu galaynaa warbixin ku saabsan aaskiisa waxa Aljaziira ay ka qortay. Haddaba waxaa leeyahay xarakada Xamaas waxay sheegeen in Ismaaciil Haniya magaalada Dooxa loogu samayn doono aas shacbi ay badan ay kasoo qeybgeli doonaan iyo kooxaha kala duwan, iyadoo aaskiisa ay hogaamiyayaal Caraba iyo kuwo Islaama iyaguna ay kasoo qeybgeli doonaan. Haddaba salaada janaasada ayaa waxaa la sheegayaa in lagula dukan doono masjidka Alimaam Maxamed Cabdilwahaab bin Cabdilwahaab ee caasimadda Qatar. Salaada Jimcaha, maalinta Jimcaha kadib ayaa halkaa lagula dukan doonaa. Waa tahay, marka qaybtaasu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale, Aayatullaahiga muxuu qorsheynayaa? Khamanai, ninka la yidhaahdo Cali Khamanai, muxuu leeyahay? Waddankiisaa lagu dilay ninkii martida u ahaa, iyagaa casuumay inuu kasoo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Qadaruu kasoo tegay, halkaasuu tegay, meeshaa lagu dilay. Iiraan marka sidee rabtaa inay uga jawaabto? Haddaba aan tuso warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa leeyahay Iiraan waxay wacad ku martay inay Israa'iil ka aari doonto weliba si daran dilkii ay u geysatay Ismaaciil Haniya. Haddaba hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sarreeya waddanka Iiraan, Cali Khamanai, ayaa wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay si adag jawaab u siin doonaan dilka ku saabsan hogaamiyaha xafiiska siyaasadda xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ee Tahraan lagu dilay. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan waxay sheegaysaa in Khamanai uu markaa sheegay in nimankan sahnuuniyadda ah ee mujrimiinta ah ee argagixisada, sida uu yidhi, ee dilka u geystay Ismaaciil Haniya in markaa la ciqaabi doono oo si adag ay markaa uga aargudi doonaan Ismaaciil Haniya, sida uu sheegay wadaadka. Waaya, waxaa soo kale isaguna ka hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan oo saacadda ka hor inta aan la dilin kulan la qaatay, isaguna wacad ayuu ku maray in Iiraan aysan ka aamusi doonin. Marka waxaa leeyahay maanta waxaa shiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Iiraan, hogaamiyaha diinta, madaxweynaha, kulligood shiray galeen. Kollay go-aanay qaateen qaabkay u aargudi doonaan iyo waxa ay samayn doonaan. Xisbullah iyaduna waray soo saartay, waxay sheegtay inay arrintaasu abuurayso muqaawamo tiro badan, Ismaaciil Haniya tiro badan inay soo baxayaan. Laakiin Ismaaciil Iiraan Israa'iil waxay u haysataa, yidhaahdeen, inay wax ku xaalinayso, laakiin dadku ciiddaasay ka badan yihiin ay dhaheen nimankaasu. Haddaba Xuutiyiinta ayaa hadlay, waxaa hadlay nimanka Ciraaqiyiinta, dhammaantood waxay wacad ku mareen inay ka shaqaynayaan oo ay u argudi doonaan hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya.